Xoolaha waxaa la yidhi
Waa guul dhe, waa guul soo yata dheh.
Afar qof oo waxay afar qof.
Adardaar waxaa la yidhi, mataqaanaa, xoolaha markii maaragta la suntaayo oo dabka koowaad lagu dhajiyo oo kan kale lagu xijiyo, gamaarka iska ursadaan mugta suu xanuunka u daayo. Midka kale midkiisa kale gamaarka uu ursadaa. Marka qof labada qofood oo aragto victimka oo cararayda, qofba qofka kale dhaawiciisu uu rabaa inuu ogaado dhaawacyadooda, midka kee daran kee.
Ursanaya.
Haa, gamaarka iska ursayaan.
Fiiri.
Yaa loo bixi.
Waxaa jira, mataqaanaa, gabdho aniga la joogi jiray oon hadda wax eebay wax ay u haynin oo iscajibiyey, oo maxkamadda markay iscajibiyeen kadib aan calaaqaadka u jaray. Marka waagi aan qayli jiray iyo markaa qaadku iska daayey laba noocaan kala noqday. Waagi aan qayli jiray, markaa qof calaaqaadka u jaro, habeenka dambe intaan marqaamo muxubii qabataa iskaga heshiin jiray. Markii aan qaadka joojiyey, qofka aan cawda u jaro dib dambe ulama sheekaysto, waa isbedelay. Odag waxay ku yaqiineen markii xoogaa laisku buuqaba inuu markuu habeenku marqaamahan yahay ha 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 awaco anoo dhahayo oo malabsanayo, wacid ma leh odaygu, wacid ma leba. Way yaabeen. Habeen dambe, habeen hore waxaan dhegeystay meel isku tegay markuu sheekaysanaya: "Alla wallahi odaga nin qalbi fiican waaye, nin boqoro waaye, wallaahi annagaan mabeenka ma sheegayne, laakiin naaga xun baa waalay, naagihii baa meeshii meesha dhanba naagaa qabsada aan aamusayn, iyagii baaba warka wadaba, hadalkii lama kala sugayo, naag maamulkii naagaa qabsaday, yaa naagaha dhaafo dejiyaa fiicneed, naagahana meesha ka madaxa maa dhahdin, annaga waa maseesanaa, kuraasteennii baa la gabdho kala fadhiyaan, maa dhahdin, gabdhahan ayagaa meesha maamula, idinkuna saa idin sharfi jiray ay gabdhahan u sharfan yihiin. Kuwa haddaa rabtaa inaa meesha kusoo laabataanna, kuwa unbaa la xiriiraysiin, ayaga unbaa la hadlaysiin, soo siyaa wacaysiin, Natasha telefoon u diraysiin, degan xaajiyaad dhehaysiin, gabdhahan unbaad ayaan diyoorta shakiirada kuwa aad sheegaysiin, Safiyo Cukaashta, kuwaas unbaad la xiriireysaan, kuwaas unbaad la xiriireysaan. Marka waxaa weeye way maseersan yihiin. Dhibaatada jirta waxaa waaye way maseerayaan. Markaasoo qofka habeen hore waxaa dhacday sheekooyinka oo micnaha TikToka aan kaga sheekeynaya. Gabdhahan hadda aniga qaladkaan samaynayo iyo ima arkaan, indhahayga ma qabto. Haddaa xitaa qalad sameeyo aniga ima jeedaan. Gabdhahan kale ka maseersan yihiin oo aniga ila shaqeeyo oo ila joogo oon ka dambeeyo oon xurmayn, ayaga qalbigoodii maskaxdooda aniga ima muuqdaan, gabdhahan ay ku baqan yihiin. Marka waxay dhibsanayaan markay ayaga hadlaan, waa dhibsanayaan. Ani haddaan maanta oo dhan ka sheekeynaya wasaqnimo iyo bakti, waa qoslayaan, hoostay wada fadhiyaan, waa ku raaxaysanayaan. Haddaan dhuus xitaa u fadhihi maayaan ayagu. Laakiin gabdhaha hadday hadlaan, maxay ku kacaysa? Naaga xunkaa maxay u hadleen? Naaga xunkaa may mud ku jiraan? Qolay soo furanayaan, waa falqayhayaan. Naagaa meesha qabsaday, qolka xunkaa nidaam ha loo yeelo, maxkamadda xunkaa. Ogow midi kale, gabdhuhu inay isjeclaaso lama rabin. Ogow, gabdhuhu ayagaa isneceb, gabdhuhu ayagaa mataqaanaa isfiirsada oo iska dabaxeeya. Waxaan kaloo aan TikTok ku arkay sheekooyinka shactarada leh. TikTok markaad fiirsato, waagi hore xanuunkan waxaa qabi jiray siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasiga Soomaaliga markuu xilka hayo wuxuu dhahaa, mataqaanaa, dowladdan dowlad ka wanaagsan oo ka sharaf badan nama soo marin, waxaa la qabtay, inta la sameeyey projectiyo ee mashaariicda la fuliyey, horumarkay nabadgelyada jirtahay ma malay kadhid. Maalinta baad maqlay wasiir hebel hebel xilkii baa laga qaaday, isku shaandhayn la sameeyey ayaa xilkii looga qaaday. Markaasuu dhahaya, haa, xoolaha hantida ummaddaa la dhacaya, dowladnimadiiba waa la soo aruuriyey, fashil bay ku soo aruurtay, baashiba nin bay jeebkiisa ku jirtaa uu leeyahay, wuu isbedelayaa ayaa daqiiqadaas dara xilkii baa laga qaaday mogta. Marka waxaan ku xasuustay habeenii wati jabro dad u sheekeynaya, sax loo qoraa ninka Daahir Calasooba hala Daahirow, dumarka ha ka soo dhex baxa, hala googosanin kow, ragga laga gooso, gabadhu hadday sax iyo qaladba way saxan tahay, haa, saasaan ku leeyahay. Markaasoo warkasta uu sax ah uu yidhi fatuush mujadaa wallaahi oo bilaahi oo talaa naag iyo cuntaa oo saasoo waxaan afkayga qaban karin. Fatuushay oo saas saasoo hoteelkaad iigu timid, haddaad TikTok sii joogto waxa aan kugu dhigo Inaan waxaan ku tusinayaa aadan mar dambe TikTok ka hadlin. Naayahay saasay saasay, balaayo balaayoy, hebelo hebeloobow, adigoo ninku qabaa saa samaystay, wa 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 tag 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 tag, ba ba ba. Ninkii anigii wacdinay markiiba wuu xambaaray isagii. Waxaa arkay garbasaarka iyo timaha ku dhegan fatuush oo jiidaya. Waa ninkii haddii dhahaya aniga gabdhaha loo naxariisto, gabdhaha saa hala yeelo. Marka dadkeennu isu maqlaan. Qofku waxaa la rabaa inuu ismaqlo. Meeshaan TikToka leedaa, naagna lagama xishoodo, ninna lagama xishoodo. Qofku un Ilaahay dunigaaga jeclaysiiyo uma jeclaane. Midda kale, xanuunada TikTok laga qaado waxaa waaye qofkaas saaxiibtii adigoo isku dhacdaa la arkayaaba. Haddana maalmo kadib dhuq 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 dhuq. Maalmo kadib waa la wada soconaa, maalmo kadib waa la isdagaalaa, qol la iska soo furnaa. Haddana maalmo kadib waa la wada joogaa, waa la wada qoslaa. Waaba TikTok xanuunka laga qaado. Marka ligooniyow dadkan hadda Boon Xamirow waxaa arkay oo hadlaaya moogta. Marka anaa waxaan sameeyaa, anaa ignore gareeya. Waxaan leeyahay hal abuur oo ignore aho. Ninka magaciisa horta muxuu ahaa? Kii hebel hebel aan dhahaa moogta, kii xunka haya oo Maraykanka laga taxiilaa iri moogta, oo muxuu ahaa wax magac lahaa, muxuu ahaa? Boon Xamarow aan iri moogta. Ha, iyo kii xunka hayo ii sheega oo ceyrka hayo oo majarteenka leleefa, magaciisa moogta, waxyaan dhahaa moogta. Soo fariistay waa ribaadii. Magaciisa ii sheega. Kii xunka, ninkii xunka ahay, kii wiilkii ii sheega, wiilkii xunka ilkaha jabnaa, ilkaha samaysta, muxuu ahaa? Oo waxaa meel maqaayada la holan ku taalla ee lagu soo dhoweeyey baa arkay. Muxuu ahaa magaciisa ii sheega. Macnaha anigiibuu macnaha ikoobiyeyna. Dhowrsus baan sameeyey 2000 sanadka cusub, Happy New Yearka. Daansi baan soo sameeyey. Markaan daansiga saa u soo geliyey, hal saac kadib daansi buu soo geliyey. Suga, waxaan suga, suga, kujira kujira, waxaan sugaa.
Odagaa dhib badanaa.
Adiga waxaan sugaa, waxaan sugaa sida loo taagan yahay.
Been sheegayo.
Ya.
Run waaye, habeenkaa soo gelisa saacad kadib uu soo geliyo, daqiiqad kadib uu soo gelisha.
Wuxuu samaynaya soo suga.
Wallaahi been ma sheegayo, waa arkay.
War hadda caawa videoga isoo dira. Xage waa videoga meeshaan ku arkay? Sug.
Don't pull out your
Aan doontay, sug, waxaan doonaya.
Wallaahi waa
Waxaan arkay isagiioo tay isku qiijiyey. Alla may ka dibciyaan baan idhi, gabadhi ma rabaa.
Maya, surwaalka xataa waa ka qaldanaa, suun ma xirneen miya, ma ogi, biinana ku dhegsaday.
Fiiri, habka loo taagan yahay.
Isagoo tay isku ceejiyey arkay.
Intaas waxay ka taa mataqaanaa ninkaasaa soo sameeyey maanta adigoo isbuuti.
Daahir, Biinanka gabdhaha xijaabka ee surka uga dhegsadaan, maarata biinanka oo yarka ah oo gabdhaha surka markuu ka weynaada xijaabka ku dhegsada.
Ha.
Waxaa surwaalka ugu dhegan, fiiri. Surwaalka waa ka
Ayaanta Somaliland uu ku dhegan yahayba uu macno ka yeeshay.
Anna waa inta ka socotaan isdhahay haddaan fahmo. Okay, su-aashaan qalbiga iska weydiiyaa taas ahayd. Okay, aad iyo aad.
Ma wallahi inta marka xabsi ku jiray gabar oo Isaaq ahaa caawis.
Waa falanqo, habar yar, waa falanqo, waa falanqo, okay.
Ha ha ha.
Fiiri. Rini aa dhahaa.
Mar haddaa shaah ku kari jirta laama yoobsan, weligaa muusiga dheelin.
Fiiri, muusigan rini baa dhahaa. You have to play the rhythm. Waa inaad rhythmka la ciyaari kartaa. Saas baa markii wixii uu dhahaa kadib rhythmka dhaco kadib ha ma aha rhythmku.
Midda kale kunkaroon weeye markuu leeyahay, asagaa farta isku fiiqaaya, fiiri xataa body language.
Marka aniga waa soo duub moogtahay action.
Waa la agmaray.
Xataa muusiga xataa lagaaga fakata.
Maxay waa degan, maxay wax u fiirsatay? Acuudu billah.
Maya, ee rhythmka ma taqaanaa?
Sax, waa hees walba qaab loo qaab ciyaareed gooniya leedahay, ma faham oo muusiga qabsigeeda.
Marka waa inaad taqaanaa. Tan waxaa ma taqaanaa? Tarab tarab tam taram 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 tam tam taram taram. Waa inaad horta la socotaa marka hore rhythmka meeshuu mari doono. Laakiin wuxuu ku yidhi kongoraa waaye, markaas kadib saa dhehe, markay markaas kadib saa dhehe, saa dhehe, markaas kadib saa dhehe, lama socota rhythmki wixii waa iska rabaa.
Taas waxaa kaaga daran sawirka uu soo saarto gabadha meeshii la rabay inuu farta ku taago, asaa farta isku taagaya. Waxa istilmaamaya waa asi.
Ninkan role model u tahay marka accept it, Daahir.
Garoon gabar wey markuu yidhi afartus.
Anaa i fiirsadaa fiiri.
You have to accept it.
Hal mar ku soo celi adeer, hal maraa rabaa dadka inaa wax tuso markii gabadh muusig hees.
Hal dagaal baa kaa bartay. Dagaalkaadu waa dagaal cajiiba. Dagaalkaadu macnaha waxaa u badan yahay, ma maqashay maqaayadada ka dhex qadaynaya kora ka goosanayay waa ku salaamaya.
Ha ha Ha, wallahi bilato haya wuxuu ku leeyahay qurux waa kow kunkaroon dumar weeye ou leeyahay, asaa istilmaamaayo, isagiya ku raaxaysana, isaga istilmaamaayo. Caqli ma jira mogta, maskaxa jira. Marka uu kaafiya dhaha kadib
Daahir. Daahir markuu tayga xirnaa maana tusti tayga isku ceejiyey, ma aragtay miskiinka? Wuu ka furoonaya wax yar.
Hadda wixii ma yaqaano wixii ku cusub.
Laa ilaaha ila Allah.
Fiiri fiiri, hadda ka hor baan masaajidka Xareed, wallahi waa true story, nin baa israacnay, waa wada wase qaadanay, uu ifiirnaa. Markaa wase qaadanaya wuu ifiirnaa, ninka muxuu kaa fiirinaa wase qaadka. Waa baxnay, waa adiga 95-tii meelaha, 94-tii. Marka qamiis buu wataa ninka, cimaamad baa u saaran. Meeshaan isku baranay oo adigu ilaa waxaa isnaqaana 2 bilood camal. Salaad jimca isku raacnay. Markaa masaajidka oo Xareed banaankiisaa dhigtaa, markaas qof kasta wasalligu qaataa, banaankaa lagu dukadaa marka gudaha buuxsamo. Waa salaadan dukanay. Markaan aan ataxiyaadka u fadhiisanay oo waxaa suli dhacay ataxiyaadiina ataxiyaadiina ataxiyaad miya jug, ataxiyaadka miya hadda jug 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 ogaadaal. Macnaha kaasoo kale waay. Macnaha waxaa weeye wuu ku fiirinaa waxaad samaynayso inuu sameeyo rabo.
Ay, koobi caadi ah.
Suudaa soo xiranee, suuduu soo xiranaa, shaati cadaa qaadanee, shaati cadoo qaadanaa, asoo indhihiisa iligu taagan tahay oo ciilka haya iyo cadooyowga aad yaabayso oo soo fadhiisaha. Aniga aryaa waxaa iga taqaanaa dadka qalbadaan jibiy, qalbadda uu jibiha maxay ninkan waaba noloshiisa dhan baa lasoo duuduubay, waa lasoo bahdilay.
Ninka waa kadeeday.
Fiiri, ciil baa haya. Fiiri, ayaan topic waa yimid, markuu yimid dadku waxay ku daawanayeen ninkan waa nin victima oo lasoo dhibaateeyey oo baxar soo maray oo wax walba ay gaalada ka suurtoodo.
Haa wallahi.
Ma taqaannaa dadku saasay muddo xirraa saasay ku xiseynayeen. Markuu arkay dadka naceen oo ribaadinimis laga wada naco, qof kasta la dagaale oo madaxweyne Xasan arki waaye oo Bilaal Bulshaawi uu u jawaabi waayey, boorin dareeme, naagti dhan uu ku noolaa ciddeedii u aaday. Isaaq waxaa tihiin saasaa aryaa tihiin aryaada. Bal hadda isaga unbaa iska xumaynaa magacee ma Isaaqa hadda qabiil dhanoo Soomaalida weeye. Hadda maantoo dhacayna maxaa ka bedeli karaa?
Waxba.
Wax yar oo kaftan waa la tuurtaa.
Adeer Daahiro, labada kun iyo toddobadii
Waxba qaad cid kama qaadayo kan.
Waa aragta gawaarida gobolada dhexe jaadka u qaada, waa aragta aaday inta loo buuxiyey jaadka ee waxay ku socdaan daqiiqaday ku tagayaan meesha u socdaan. Cadaadaha marka jaadka kusoo degi jiray Xaradheere, jaadka Cadaada kusoo degaa loo qaadi jiray ilaa Xaradheere.
Haye.
Waa aragta garoon ma lahane.
Haye.
Gaarigii jaadka subaxii alasayid halka saacoo baxaa, ninkan aeroboorka ku sugaya gaariga jaadka inuu raaco rabe.
Haye.
Waxaa la yidhi gaariga jaadka niyo boos ma ka banaana.
Haye.
Jaadkiyaa ka buuxo, darawalka iyo kirishbooyga oo juwaanada dhex geli doona maahana meel kale ma banaana, marka ma lagu qaadi karo. Hadde wuxuu tegey 10 saac habeenimo uu tegay, 1 saac oo subaxnimo jaadka gaariga jaadka baxaa.
Haye.
Marka intaas waa u fadhiyey gaarigii jaadka, wuu ka xanaaqay, wadaduu ku dhacay, jidkii dheeraa rastada waa taqaanaa meesha wadadii
Haye. Qaama yoobsan.
Wuu ku dhacay.
Haye.
Xaradheere gaarigii jaadka 9 saac galabnimo uu tagaa, ma fahanta? Duhurkii asaga sii istaagay.
Waa uu lugeeyey.
Saas ahaa nin saasa.
Haa wallaahi luguu ku tegey qofka marka xiin faniina la yidhaahba.
Iyo markaas dacaayada umala jira Xardheer uu orod ku yimid. Hadda energygaas ma hayato, hadda saas buu ordi kariyaa.
Ah, hadda xabsigaa lagu soo dhaweeyey.
Maya, teeda kale markuu hadda xabsigii ka soo baxay oo wadankii ku noqday, hadduu victimnimadiisa ku xoqon lahaa, uu xabsiga ka sheekeyn lahaa, uu story dadka uga dhigi lahaa, xiise aan lahayd, tiina uu qarsanaa oo kama sheekeynayo.
Haye.
Marka dadka luu ku taagan yahay.
Ninkan anyways role model aa u tahay, accept garee.
Hal xabo dadku ha fiiriyaan ya fiidiyaasha dadku qofa meel ha ka fiirisaa psychology ahaan. Ninkan ilaa ma heerka uu nolosha ka gaarsiisan yahay oo gubanayo, ninkan markuu hadlayo saddex caag oo biyaa u cabaa asoo hadalka wado.
Dadka abo indhihiisa dhan way soo baxsan yihiin.
Adeer, horta hadda wuu xanuunsan yahay, mala socotaa?
Maxaa dhacay?
Horta hadda wuu xanuunsan yahay.
Indhihiis waa laga baqayaa.
Hadda daawooyina ku socdo.
Ya ama sokor qabaa Mise dhiigga muslimka waa Ya.
Ma aqaan wallaahi. Dhiigga muslimka walla dhiigga muslimka inay taa u badiyay aniga because ninkan wuu xanuunsan yahay, waana la soo duray.
Dhiigga muslimka mayaabaa kaasna deganay.
Ogow Markii wadan kasta lagaa soo tarxiilayo waa lagu duraa mugta, cirbadaa lagu siinaa.
Ha, nuuna soo nuuna soo dhawaadeen, dhiigga muslimka laga yaabaa inuu
Ninkan waa duran yahay.
Nuuna soo dhawow boo.
yahay.
Anaa kuu salaamayna Natasha.
Macquul dhiigga muslimka.
Warad waa ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamayna.
Marka isiiya.
Waana soo dhaweynaa.
Walaa adeer, salaamullah, salaamullah. Way adeer, waxaa usoo qabsanaynaa inaa macnihi aan ku dhahno tolkasay kuusoo dhaweyn oo ugu mahad celinaynaa.
Maasha
Markaa daawo mahad jaamaca wey odayg weynaa wey xabadda weyn mahad jaamaca ma soo qabsan baa weli.
Ya. Mahad Jaamac, ubax soo dirso.
Gestiga kuma jiro.
Tolkasay kuusoo dhaweeyna, waxaan rabnaa inaan u mahad celino, waan waa mahadsantihiin.
Waa kan ku jira, waa kanaa ninkii Mahad Jaamac waa kanaa, aadna quruxna waa tan.
Soo qabo, soo qabo.
Aad iyo aad aa idiin salaamayno, Daahir Cabdalla Calisow.
Waa kaa qaaday ciyaalka xaafadda, gudoomiyaha ciyaalka xaafadda.
Gudoomiyaha ciyaalka xaafadda iyo madaxweynaha giftarka aa maanta kusoo salaamayey. Waxaa la isku raacay inuu adeer sii yaraanayo da'diisa. Marka xoogaa waxaa ku muranay hawada isbedeshay miya mise lebiska, maxaa isbedelay? Waa wareernay mogtaa dadaan.
Arrimo badanaa iskaashaday, hawada isbedeshay.
Haye.
Jaraqwarada iyo London.
Arooska.
Isagaa keligiisa meesha ku qaadanaya.
Hadalaan kugu soo laabeyna ku hadash, waxaan fahmi karnaa ku hadash.
Wallaahi yaa.
Wallaahi London waxaa degan dad Soomaali ah oo gobaha degan oo fiican aa degan.
Agshayo.
Aad iyo aad qadada naga weynayey waa ujeeday, dad badanaa ujeeday.
Waraa waa magaalo waliyaa Sida Maraykanka camal waaye, gabar kasta gaari ba wataa, ka war gabar kasta baabuur ba wataa.
Imtixaanaad agshay wallaahi.
Ha.
Reer London gaari ma qabaan, soo kuwa raaci jiray basaska ma lacag bay yeesheen.
May wallahi Gabdhaha iimaha dhanba baabuurta nooc ugu dambeeyey bahalo saas wada waxay wataa, saas wada cajiiba wataa.
Amay soo ijaarteene.
Amay soo ijaartay.
Maya. Maya, anaa kuu sheegayo, gabdhaha majority waxay ku shaqeeyaanba Uber drive, maxaa la yidhahdaa Uber.
Ah, Uber drive sax waay.
Uber drive,
Uberka ha.
Uberkayba ku wada shaqaystaan gabdhuhu.
U barta waday baashaa ku dhamaahayse, u barta gabadhaha laga dhaaf.
Maya.
Uber waa shaqo easy eh, way jecel yihiin gabdhaha qaarkood.
Wallahi yaa ku dhaha wallahi.
Maya, gabdhahan gabdha wax dhalay waay, waa yaa kiiskooda wax yar laga wadaa.
Okay, waxay dhaleen khalaas waa miya? Okay, games over.
Ah, gabadha lix haddee dhashay dee ubadaa lagu tuuraa, faa'iido kale male.
Sida saxda, sida saxda, sida saxda.
Male miyaa gabdhaha?
Jooji, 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 darawal, darawalka jooji, jooji, Mahad.
Mahad, Mahad Jaamac, waxaan fahmi karnaa ku hadash, waxaan fahmi karnaa.
Maya, horta gaariga gabdhaha ay wadaan fiicanoo Uber gaariga wato, gaariga gabadha wato waaba carab miiranba, way qurxina gabadha sidii guri uga shaqeynaya.
Maya. Gabadha wax ka caraf badan male baabuurkeeda aad iyo aad.
Ha, gaari shaxshaxa soo kori
Ah.
oo aan sigaari balaayka urayn.
Wallahi waa gabdhaha gawaaridooda nadiifa wallahi, maasha Allah.
Ha.
Walaakshay adiga waxaas weli waaye waa ku dhiman tahay adiga.
Maxaa iga Maxaa iga reebay? Maxaa iga reebay aniga gabdhaha aniga yaa baabuurtooda carab badan tahay, maxaa iga reebay?
Mahado hadalka saxda noo sheegto Gabadha lixad sideed dee dhasho khalaas waay, u bartaa la saara, sax waay.
Khalaas waa gabadh sideed dhashay dee, waa Daahir ba weydiiye xaaladda waa yaqaana ubadi waxaa la iskaga tuuraa mugta.
U barteeda iska fuulay been
Laakiin dhibaato waxay ka jirtaa ma taqaannaa?
Ah.
Niyow, waxaa jira gabdho badan naagaha Soomaalida, naaga karti badan waaye, gabdho badan oo Soomaali ah oo waxaa jiro oo ilmo dhalay oo calafdoona oo shaqaysta oo nolosha ay fax u tahay, laakiin gabdhaha lama guursan karo. Sababta ku sheegaa, ninkii hore oo soo xumeeyey ay baanroyd ka qaaday ama laba hore.
Culays wallahi, taasaa culays been ma.
Ma gabadhii marka way rabtaa nin. Maalin hore ma ii sheegay inay qof iga soo wacday FaceTime, face iga soo wacday. Adeer sanaxay, bismillah, yaa ku dila adeer? Maya, qofna adeer. Haye, maxaa ma xanuunsantaha? Maya, ma xanuunsani. Waxaan dhahay okay, isqadin. Marka waxaan dhahay marka maanta shaaftaa lagaa rabaa, gabadha minusay gashay, isqadin, waxba qaylnimo kuma taalo, go'aan baan qaatay.
Isdiyaadi.
Adeer, waxaan dhahay marka anaa ku habeynaya, waxaa u baahan taha sheeg, meeqa kuusoo diraa? Bas lacag ma rabo. No adeer, no, inta ka baan nuuxsan, no, lacag ma rabo adeer. Maxaa dhacay? I need a man.
Inna lillahi. Waxay maanta oo dhan la ooyeysa jalaqwalaqay ahayd.
Nafli waay.
Say u tirma u dhihi karo.
No, Daahir, horta caasat I need a man haddii lagu dhamo kugu soo dhici maya, saaxiibo?
Ya.
Maxaa qaldan?
Wala Akshay dhanka uguma soo dhacay miya? Daayada toysuu ku yahay miya?